Ceel riiga oo hay-adda UNICEF ay ka hirgelinaysay degmada Dharkayngeeyo iyo ka tirsan gobolka Sool ayaa lagu guuleystay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay isla goobta laga hirgelinayay ceelka oo ah ceel lagu guuleystay ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, Cuqaal, qurbajoog iyo marti sharaf kale, kuwaasoo isaga kala yimid deegaano kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaasha deegaanka Dharkayngeeyo iyo cuqaashii iyo qurbajoogtii kasoo qayb gashay, iyagoo lagu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta ceelka riiga oo ah riig ay bulshada deegaanku baahi weyn u qabeen.
Raxmaan raxiim. Xoogaa cunaha yar xanuunayo. Xafladdan galabta Ilaahay baa isugu keenkeenay, mahadoo dhan Ilaah bay u sugnaatay. Halkan galabta waxaa la rabaa ceelkan degmada Dharkeengeeyo oo biyihii laga soo daayey in lagu duceeyo. Ismadii dhaqanka iyo cuqaashii dhaqanka iyo waxgaradkii deegaanka intubana waa joogaan. Marka wakhtigu waa gaaban yahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga yeedho Maxamed Ismaaciil Maxamed.
Kii bishii sideedaad 2020-ka waxaad aragtaan ceelkii degmada Dharkayngeeyo oo biyihii soo daayey. Horta marka hore waxaan salaamayaa garaadka, cuqaasha, odayaasha deegaanka reer Dharkayngeeyo, dhammaan intaa ka soo qayb gashay sii deynta ceelbiyoodka riigga Dharkayngeeyo. Waad aragtaan maanta taariikhdu tahay 26-kii bishii sideedaad, waxaa socda ceelkii reer Dharkayngeeyo, biyihii baa socda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hay'adda bixisay UNICEF, kambaniga qaatay biyahan oo mataqaanaa kambaniga Nugaal yahay, Nugaal baa qaatay, kambaniga Nugaal ee biyaha soo saaray baan halka uga mahad celinaynaa, hay'adda UNICEF iyo in allaale intay ka qayb qaadatay, inta ka soo qayb gashay galabta baan uga mahad celinaynaa. Garaad ku soo dhowaada, cuqaasha ku soo dhowaada deegaankii Dharkayngeeyo, ceelkii oo si wacan u socda ku soo dhowaada. Waa idin soo dhoweynaynaa. Dee waad aragtaan, indhihina waxaad ku aragtaan ceelkaas wuxuu qodan yahay 380 mitir buu qodan yahay, 380 mitir oo biyaa buu qodan yahay. Kambaniga riig wuxuu noo sheegay in 120 mitir, 120 mitir ay biyo saafiya yihiin, ay biyo yihiin, 120 mitir inay biyo saafiya yihiin bay noo sheegeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay goobta tan oo riiggu u yahay. Waxaan salaamayaa marka ugu horraysa garaadka iyo jiif caaqilka iyo inta kale ee la socotay ee odayaasha iyo cuqaasha ah ee waxgaradka iyo ningarboodka iyo qurbajoogta iyo shacabka reer Dharkayngeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aad iyo aad isagana ugu mahad celinayaa oday Buraale oo bixiyey ceelka kan uguna deeqay ummadda muslimiinta ah inay waqaf goobta tan waqaf inay u ahaato. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadceliskaa kadib waxaan u mahad celinaynaa ciddii kasta, ciddii soo bixisay iyo ciddii ka shaqaysay iyo af iyo addimo iyo hanti, cid kasta oo riiggaa noo ku tala gashay ama wax ka bixisay, Ilaahay xaggiisaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay maaragtay Ilaahay xasanaadka haydi siiyo. Haddaannu deegaanka Dharkayngeeyo ka warranno, deegaanku odayaal waa deegaankiinnii, waa nabadgelyo, wax siyaadii kama jiraan, waa barwaaqo. Biyihiina waad aragtaan idinba indhihiinna oo way soconayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciddiinna maqlaysa iyo ciddiinna arkaysa ee maaragtay fideoga aragtaba way muuqdaanoo biyihii waa kuwa. Idinna mahad baannu idiin celinaynaa. Deegaankuna wuu nabad qabaa. Odayaasha deegaankana aad iyo aad baan u salaamay. Wasalaam.
Marka ugu horreysa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo wafdeeda la socotay ee Jiif Maxamed Xasan Maxamed Saleebaan, jiif caaqilka iyo caaqiliintii kaleba iyo intii la socotayba waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kale waxaan uga gudbiyaa, waxaan Ilaahay mahad ugu naqinaa isukeenka isu keenkeenay ee halkan ina ku kulmiyey, ee galabta kulanka ina kulmisiiyey ee degmada Dharkayngeeyo, iyadoo laga qoday ceel riiga, biyihiisiina aad aragtaan. Ilaahaygaasaan mahad u naqaynaa marka ugu korraysa. Mar labaad oo saddexaadna Ilaahay baan mahad u naqaynaa. Waxaannu mahad labaad u naqaynaa haayadda ee ceelka UNICEF ee ceelka inoo keentay ee inoogu deeqday iyo qolada shirkadda leh ee Nugaal ee kabeniga ah ee ceelka ka gaadhay biyaha ee soo daysay.
Ayagana Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa, in Ilaahay xaggiisaannu mahad uga naqaynaa.
14-ka iyo 100-ka ku salaamayaa shirka iyo ka qaybgalka iyo xusuusta iyo jacaylka loo qabo biyaha iyo weliba oonka Dharkayngeeyo in Ilaahay ka saaray, sidaasaan ku salaamayaa. Waxaan kale oo ku xamdinaqayaa garaadkii Dhulbahante ugu horreeyey, garaad iyo caaqilkii ugu horreeyey iyo kuwii ku xigay oo maanta ka soo qayb galay. Ilaahay mahaddii waxaan kaga qayb galayaa sida aan sheekada warka ku hayo bogcaddan aynu hadda joogno 45-kii meel halkan oo bannaan in ay tahay meeshii Yurub ay ku qaybsatay Afrika oo bannaanaan jirtay oo halkaa ahayd. Meeshii caynkaas ahayd maanta waad aragtaan biyaha iyo wakhtiga iyo sida ay joogo, iyadoo garaadkii garaadada ugu horreeyey iyo caaqilintii ugu horraysay iyo kuwii ku xigayba ay ka soo qayb galeen. Ilaahay mahaddiis weeye. Ceelkaasu waa ceelkaas waqafka ah oo ummadda Ilaahay aayaroo dhartay. Waxaan rajaynaynaa reer Dharkayngeeyo haddii aynu nahay ummadda riigagga joogta ee kaleeto kacaam ka noqda oo ugu cabbis iyo sharaf wanaagsan oo dadka ugu dabeecad iyo khalqiga wanaagsan inuu noqdo, sidaasaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo kale garaadka iyo cuqaasha iyo ragga ka soo qayb galay inay aayaroo dhaartay ay ka xumaayeen oonkii iyo aroorkii hore aannu waddada ku jirray oo ay si gooniya Dharkayngeeyo aan dhulka kale la mid ahayn ugu faraxsan yihiin. Waxaad kale oo intaa noogaga ducaysaan nabad waarta iyo qalbi wanaagsan sidii aad ugu talin jirteen ee laydinka maqlay inay ahaato oo ay ku waarto. Sidaasaannu Ilaahay ka baryaynaa inaad iyadana noogu ducaysaan. Dee waad mahadsan tihiin, waannuna ku mahadnaqaynaa. Ma jirto intaa jiif caaqilo iyo garaaddo ceel kale oo la qoday oo biyaha laga soo daayey iyo cuqaal iyo wafdi u yimaada oo ku farxa oo u daawada oo kale oo la furay ceelkaas anigu maanta ka horto ma maqal. Waa qiimo uu dheer yahay iyo bogcaddu waxa ay dheer tahay weeye. Ilaahay haynagu anfaco ducada garaadka iyo cuqaasha iyo culimmada, ducadoodaba Ilaahay haynagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baa mahadleh Ilaahayga isu keenkeenay, ina waafajiyey inaynu goobtan maanta isugu nimaadno degmada Dharkayngeeyo. Mahaddaa Ilaahba iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaadba isagaanu mahadnaqaynaa. Mahad dabadeed waxaanu salaamaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali, jiif caaqil, cuqaasha kale iyo dhammaan waxgaradka isugu yimid goobtan ee farxadda iyo reeraynta iyo biyaha soconaya iyo iskugu yimid. Taana waxaan leenahay Ilaahay hayna ka jaasamariyo, aad iyo aadna waa u mahadsantihi. Mahad dabadeed waxaan kaloo u mahadnaqaynaa kabeniga la yidhaahdo UNICEF baynu mahadnaqaynaa, UNICEF baynu u mahadnaqaynaa, hay'addaan leeyahay, hay'adda iyo kabeniga baynu mahadnaqaynaa hawsha inoo qabtay ka howlgalay, iyana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahad dabadeed Soomaalidu marka hore riigagga waa ku hawshootaa, dhib iyo haraad bay u qabtaa. Markayse timaaddo oo biyuhu soo boodaan oo xareedda ay dhacaan, had iyo jeer waxay leeyihiin maamul xuma ka timaadda. Waxaan idinku boorin haddaad reer Dharkayn tihiin, maamulkiinnu maamul dhisan oo deggan oo noqda midkii lagu faano baanu doonaynaa. Maadaama aad tihiin reer Dharkaynga iyo dad isku xidhan, urursan iyo sidaad wada shaqaynaysaan, inaad ku darsataan maamulka degmadana inaad riigga ay noqdaan dadkii aad u dhiibantaan dad saafiya, dad maamul wacan oo sida Kabdubdheer oo kale ah. Xaqiiq waxaa weeyaan aad iyo aad baa had iyo jeer odayaasha cuqaasha waxaa qaylad u timaadaa, waa laysku haystay riiggii, hadal baa ka yimaada. Marka waxaan leenahay idinku inaydan kuwaa noqon ee ay noqoto kala dambayn iyo isxaqdhowr iyo arrintuna ay noqoto yaa wax inoo qaban karaa.
Ilaahii ina abuurtay ee ina kulmiyey inoona suurtogeliyey ceelbiyoodkan galabta inaynu isugu nimaadno, Ilaahaasaan u mahadnaqaya. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda UNICEF ee ceelkayna siisay, laba ceel bayna siisay baa la yidhi qolyaheennan deegaanka ah ee maanta bogcadda taagan, iyagana waa u mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Nugaal ee inoo suurtogelisay ceelbiyoodka inay qodo, biyahana wakhti yaroo kooban kaga sii dayso. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Xaaji Buraale, Ilaahay barakeeyo. Waxa weeyaan waa berkadiisa dabadiisii. Dadku berkadda dabadeeda waa meelaha uu aad u ilaashado, waayo meeshan xoolaha ka cabaya diga yeelanaysaa, haddii allaba kuna hawsheedu waa badanaysaa. Ninka halkaa tabarruca u bixiyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadkeennii guud. Garaadada markii Soomaaliya isu timid, garaadka wanka waa galay, waa maqlay, tuugana mar baan maqlay. Garaad horta ma tuugay ahayd mise wanka? Guddoomiyaha garaadka markuu noqday waa garaadkii wanka galayna maanta riigguu taagan yahay. Maxaa haddaba riigga loogu taagan yahay? Riigga waxaa loogu taagan yahay meesha la yahay Dharkayn, xaggan waxaa kaga xeeran buur adag, xagganna waxaa kaga xeeran bicaad adag. Labada ceele hareeraha ka xigayna ma biyo badnayn. Markii Nugaal laga soo qaadi jirayna booyaddu ma oggolayn. Dadka farxadda isugu timid, qof walba maanta waxay u tahay qofkii aqoon leh in isaga ceelka loo qoday, ama Dharkayn ha deganaado ama dadka Dharkayn degan hala dhasho, nin walba maanta waxay la tahay in ceelka isaga loo qoday. Waxgaradkeeda sidaas ay isugu yimaadeen, degaankuna sidaasuu isugu yimid. Waxaan kaloo caddaynaynaa oo sheegaynaa sidii uu guddoomiyuhuba sheegay, qoladan haddii allaba kuuray riigga qodayna ay sheegtay, ceelka 120 baa biyo ah. Waxaa la yidhi dhaqaaqi maayo. Haddana waxaa la yidhi waxaa la saaraya 24 saac. Ilaa shalayna waa istaadhnaa, waa lagu eegaya. Waxaa la yidhi dhaqaaqi maayo. Deegaankii waxay yidhaaheen dee haraadkana way ogaayeen, dhabba adaygana way ogaayeen, ceelashoo biyo yaraadana waa ogaayeen. 24-ka saac hadday idinka runtahay noo daayaa la yidhi. 24-ka saac waxaa loo qabtay ceelkaasi inuu dhinmo iyo inuusan dhinmin. Waxaannu kaloo markhaati ka nahay oo aanu ugu wada mahad celinaynaa qoladii qoday iyo qoladii bixisayba. Riigka biyo macaan ma jiro, waa wada dhadhaminnay, cuqaal iyo garaado iyo deegaan, qof waliba waa dhadhamiyey. Wuxuu noqday biyo xareeda. Waxaan markaa adduunka la heli karayn meel biyo xareeda laga helay oo biyo riig laga helay oo haddana la yidhi 24 saac hadduu istaanaado isdhimi maayo. Waa wax Ilahay in loogu mahadnaqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, garaadka, odayaasha degmada Dharkeyn, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto odayaba, ciidanka oo isaguna inala jooga. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha deriigan soo saaray. Waxaynu kaloo mahadnaqaynaa hay'addii inoogu deeqday ceelkan qiimaha leh ee biyaha xareedda ka soo laga soo saaray, hay'adda UNICEF, iyaguna waa mahadsan yihiin. Intaa kadib dee wakhtigu iska gaaban yahay. Maanta halkan Dharkeengeeyo waxaynu isugu nimid inaynu riiggaa biyaha ku ducayno, dadka reer Dharkeengeeyana la dardaaranno oo ceelka horta waxaynu leenahay Allah inoo barakeeyo, kii ina anfaca ee baahideenna daboola Ilaahay ha ka dhigo. Dadka reer Dharkeengeeyana sidii odayaashii hore sheegeen, waxaa loo baahan yahay in ceelkaas si fiican loo maamulo, la ilaashado, dee lagu mintido, waayo biyuhu waa nolosha. Ceelkaasuna maanta waa horumar, one step forward, horumar ay Dharkeengeeya hore u qaaday. Marka waa in horumarka la ilaaliyo oo lagu mintido. Sidoo kale sidii nabadda loo ilaalin jiray iyo wanaaggii naloo sheegi jiray, annagu waa ka maqnayna, wanaaggaas in halkii laga wado si uu deegaanku horumar u gaadho oo noloshu u wanaagsanaato. Waa mahadsantihiin kulligiin, intaasaan kusoo koobayaa.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, garaadka iyo jiif caaqilka iyo cuqaashiisa, jiifka caaqilka cuqaashiisa iyo dhammaan deegaanka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waa uun duco iyo farxad baanu u nimi ceelkan ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maaragtay ceelkan iyo oo weliba ceel qaaliya ah runtii, biyahiisu badan yihiin, goobtiisu fiican tahay oo goob xitaa runtii aan ka fogayn magaalada oo xooluhuna iyo dadkuba ka adeegan karaan ay tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay reer Dharkayngeeyo. Magaaladana waa magaaladan adduunka ugu jeclahay runtii. Magaalooyin badan baan adduunka maray, magaalooyinka adduunka ugu qurux badan baan ku noolaan jiray, taasaan ka jeclahay meel walba. Reer Dharkayngeeyo waan aad baan ugu faraxsanahay deegaanka sida ay maanta ay yihiin, sidii la arki jiray ee markii anigu aan hore u ogaa ay ahayd bay tahay. Dadkii oo walaalo gacantays haysta, farxad badan oo maaragtay muuqata. Ilaahay subxaana wa tacaala ee dadku hadday isjeclaadaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala wax kasta oo ay tabayaan way helayaan. Qalbigaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee wax ku siiyaa dadka qalbigiisa qofka. Marka qalbi wacan waxaan u malaynayaa waa magaalada uguba fiican baan u malaynayaa maanta dadka isjacaylka iyo sida maaragtay ay dadku yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala garaadka iyo cuqaashu way inoo ducaynayaan. Ilaahay ha inoo aqbalo ducadooda, Ilaahay ha inoo aqbalo. Waxaan si gaara u salaamayaa oo aan maaragtay ugu ducaynayaa oday Buraale Ismaaciil. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Sidaa uu dadka ugu naxariistay Ilaahay ha ugu naxariisto, Rabbigay ha ugu naxariisto. Sidaa uu dadka ugu naxariistay ee uu u bixiyey maaragtay berkadiisii, berkadaha reer Hawdku berkadaha iyo gacmadooda way jecel yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha jeclaada isagana. Inaha un baan ku soo goobayaa. Alxamdulilah.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shirka xafladdan quruxda badan ee uu hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo waxgaradka kale, cuqaasha, culimmada, ingarboodka, dhallinyarada, wax allaale wixii ka soo qayb galay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi hadalkuna waa gaaban yahay. Hadalka hadduu gaaban yahay oo la yidhaahdo, dee waa inaan qof walba meeshii ka wadin. Intaa la sheegay ee intaa hadashay waxay ku hadashay baan la qabaa. Intaas waxay ku hadashay yaan la qabaa. Hadday cuqaal tahay, hadday reer Dharkayngeeyo tahay, hadday intay hadashay baan la qabaa. Waxaan ku darayaa Ilaahay baa mahadleh. Mahadda Ilaahay haweyne waaxidkaa ee inoo suurtogeliyey inuu riiggaa biyo inooga keeno, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa reer Dharkayngeeye. Iyagaa dadka u yeedhay, iyagaa sooriyeeyey, iyagaa yidhi noo kaalada. Xafladda ay qabteen iyagana waa uga mahad celinayaa ee sooriyada leh, allabariga leh. Intaa waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, hay'adda UNICEF ee inoo keentay riiggan ee bixisay, taana waa u mahad celinayaa. Hay'adda Nugaal ee ka shaqaysay iyo injineerkeeda biyaha ku tabcay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Kelmad qudhaan hay'adda ugu noqonayaao waxaan ugu noqonayaa: riiggii biyihii waad ka soo saarteen, waa qodeen, waa samayseen, waa dhiman yahay. Waxaa dhiman in hay'addu noogu darto, hadday haan tahay, hadday baraaga tahay. Hay'addana waxaan leedahay noogu dara waxa ka dhiman. Intii horena waa idinku mahad celinaynaa, intaa dambena waa idinka codsanaynaa inaan idinku daro, noogu dartaan. Reer Dharkayngeeya, intii dadkii hore idin yidhi waa laydin yidhi. Waxaan ku darayaa riigga maamulkiisu ma aha xoolaha si wacan ha loo waraabiyo, dadku ha u sinaado meel walba ma aha. Riiggu haddii laynoo sameeyo, innagaa laynoo kala tegaya. Marka laynoo kala tago, riiggu waxbaa ka soo baxaya. Wixii isaga dib wax loogu qaban lahaa markuu jababayaan la odhanin qayladoon aan dirsanno ama dibad aan u dirsanno ama haddii Ilaahay ku ranya xoolahan ka baadoonne. Wixii lagu samayn lahaa waa inaad meel u dhigtaan. Riigaggu dhibaatadu ka jirtaa waxaa weeye Biyaha dadka waana laga iibiya, lacagtoodu meelay gasheen lama helo. Haddii bir yar ka jabto, waxaa la yidhaahdaa bir baa jabane meel ha laga doono. Waxaan idinku darayaa riiggaa dhaqaalaha laydin leeyahay dhaqaalaysta ma aha qura idinku ha jajabinina, ha xumaynina ma aha. War haddii wax ka xumaadaan waa bir meel ku jirtee, xoolanaha ka baadoonina, dadna qaylaha u dirsanine, waa inay ka soo baxaan isaga oo aydan cid u baahan, sida ninka la yidhaahda Cabdille ee Booq jooga sidiisa meel wax uma dirsado meel. Biyahana waxaan intaa ku darayaa, biyuhu hadday biyo wacan noqdaan, kuwa beraagaha ka wacan, beraagaha ka wacan ha odhanina marka beraagaha naga go'aan baanu cabbaynaaye, haddeerba biyogelin samaysta, beraagaha cabba, biyaha iyaga, biyaha cabba beeriigga iyagaa ka caafimaad badan. Laba qodob bay leeyihiin, mar ka caafimaad badan, marna haddii la cabbo dhaqaalo fiican baa ka soo baxaya. Riiggu haddii markii barkaduhu go'aanna loo baahdo, marka kalena aan la cabbin, isaga laftiisaa fadhiisanaya. Intaasaan anigu idinku daray. Anigu riig yaqaan baanahay, docmaan joog ma garan. Riigga biyihiisa isticmaala, waxna uga qabta. Waxaa leeyahay hadalku hana yaraado, waxnaha laga gartay. Waxaan ku gebagabaynayaa riiggaas waa laydinkala ballamay sidii aad u maamuli lahaydeen, sidii aad dadka ugu sinaan lahayd, sidii meel kastoo looga yimaado. Riigguna reer Dharkayngeeya mana dirsan, xoole uu leeyahay ma gelina. Hay-ad baa Alla inoo soo diray, waana inoo soo wada diray, idinka laydinma soo dirin. Sidaa ugu talagala. Wabilaahi towfiiq.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoona u mahadceliyey hay-addii hirgelisay ceelka riiga ay baahida u qabeen dadka deegaanka iyo shirkadii qoday ceelkan oo ah ceel lagu guulaystay qodistiisa.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Jiif Caaqil Xasan Maxamed Saleebaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cuqaasha, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, culimmada iyo codkarka reer Dharkayngeeyo dhammaanteed, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, odayaal iyo dhallinyaraba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah casa wajalla yaynu mahad dhammaanteed u celinaynaa. Allah baynu gacmaha kor ugu taagannay. Ilaahow, magaaladan sidii caaqil shaqa la sheegayay, dhinacna buurtu ka xigto, dhinacna bacaadku ka xigo, ee magaalada ballaadhan ee dadka jooga, Ilaahu naga soo qabooji oo naga soo oontir. Ilaahay waa inaga aqbalay. Maalin dhoweydoo halkan Baha Khayr ay hawl weyn ku lahayd, yaa nin inugu canaantay ee dadaan waxba baryi karinoo meele wax u doonan karinoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay baa dadka hor taaganoo in wax loo qabto diidan. War wax waa baryi karnaa, Ilaahay baannu baryi karaynaa, Ilaah baannu barinaa, markaasaa Ilaahay naga aqbalaayo addoomihiisa soo diraa UNICEF. Iyo UNICEF ismaanaan aqoon miyaa reer Dharkayno isnaqaana UNICEF? Ma Ilaahay baynu barinay, Ilaah baa yaqaano addoomihiisa ay yihiinoo soo diray. Ceelkana dhulkaa biyo kumaynaan ogayna, Ilaah baa ka soo saaray. Allah casa wajalaynu u mahadnaqaynaayoo mahadoo dhan aynu u celinaynaa. Addoomihiisa uu soo dirayna waa mahadinaynaa. Jazaakum Allahu khayra jazaa baanu leenahay. UNICEF hadday tahay intii ka soo shaqaysay, UNICEF iskama imaane, addoommihii Ilaahay diray ee yidhi war Dharkayn baa ooman, war waa ka, war ha loo geeyo. Shirkadeennii sida lexjeclada le u qoday, sida lexjeclada la qoday, intii dhimanna ha soo dhammaystiraan si jiif caaqilku sheegayo. Maantaa biyaha loogu baahi badan yahay oo barkaddii iyo haamihii iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa inay isa soo raacdaa oo ceelku dee sidaasuu manfac ku yeelanayaa insha Allahu tacaala, oo maanta ay baahidiisii taagan tahay. Buraale Ismaaciil Dacar, Ilaahay ha barakeeyo dad iyo duunyo iyo Ilaahay hadduu kuu roon intaba Allah u barakeeyo. If iyo aakhiraba Ilaahay waxa wanaagsan ee uu bixiyey ajar ha uga dhigo, sadaqa jaariye ah Ilaahay ha uga dhigo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Reer Dharkayn, intii laydinku odhan lahaa inaan naxnaaxyo mooyaane laydinku yidhi, kow, hantidaa noo idinkaa noo haya, ma lihidin idinku.
Waxaa weeye noolahoo dhan bay ka dhaxaysaa, laakiinse mas-uul baad ka noqonaysaanoo gacantaad ku haynaysaanoo mashiinkeeda iyo waaskooyinkeeda, Ilaahay hadduu kulan, iyo daryeelkeeda cid taqaana oo lexejeclo weliba u leh inoogu dhiiba, inoogu dhiibo, yuusan inaga istaagin insha Allahu tabaaraka watacaala. Wixii idinka taf dheeraadana dee tolkiin baa idiin jooga oo idinla jooga. Ta labaad, marka ceelasha magaalooyinka laga qodo baraagaha dayacma, baraaguhu yayanay naga dayacmin. Hanti badan baa inooga jirta beerta baraagaha oo ha la beero oo biyiiba halkan idiin jooga oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay yayan gorfoobin baraagahaasi. Saxdheer saasaa ka dhacday, magaalo kasta oo ceel laga qoday baraagihii way dayacmeene. Baraaguhu hanti badan baa ku jirta, waana laga manaafacadsan karaaye. Haloo insha Allahu tacaala ha loo dhiifoonaado, ha laga tabcado. Waxaa idiin imaan doona soo guurtaa idiin imaan doonta, tol iyo tigaadba ku timid. Kuwii Dhulbahante idinla lahaana way imaan doonaan, kuwa Soomaaliyadoo kala socdana waa idiin imaan doonaan. Biyaha waa la wada leeyahay, biyaha dadka ku soo dhoweeye oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ugu tudha oo Ilaahay hadduu kuu roon deegaankanna laga xaalufinayaan la odhan. Deegaanka Ilaahay baa soo saaray oo dhirta saari doona insha Allahu tacaala. Ha lagu soo dhoweeyo tolka, waa laydinku eegaya. Nimco kasta waa lagu xisaabtamay. Ilaahay nimcada wuxuu Dharkayn u siiyo magaalooyin kale u siin waaye waa la xisaabtan, waa la isku eegayaa insha Allahu tacaala. Biyaha barakadooduna waxay ku xidhan tahay hadba dadka la joogaa waxa ay ka sameeyaan insha Allahu tacaala. Turaalo badan u sameeya, turaalo badan u yeesha oo dadka ku soo dhoweeya oo idinku isdibdhiga oo kuwa idinku soo guuro hormariya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ha barakeeyo ceelkan, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay mid ceelkan ha ka yeelo mid magaaladana ay ku ballaadhato, ku baahdo, ku iftiinto, buuraha ay uga dhacdo oo insha Allahu tacaala meel kasta afarta koonaba ay u fido Ilaahay iska yeelo. Caafimaad Ilaahay dadka magaalada degan caafimaad Allah ka siiyo, caafimaad Allah ka siiyo. Duunyada Allah idinku caafimaadiyo, deegaanka Allah idinku caafimaadiyo, diinta Allah idinku wanaajiyo. Ilaahay saasaan idinka baryaynaa. Ceelkani ceel khayr iyo wanaag iyo barwaaqo iyo nabadgelyo idinku soo kordhiya Allah ka yeelo. Xumaan iyo dhib iyo midnaba Ilaahay ha idinka hayo. Nimco walba nusqaan bay leedahay, nusqaantiisa Allah idinka hayo, Allah idinka hayo, Allah idinka hayo. Biyo barakooba oo badan oo bad ah Allah ka yeelo, Allah ka yeelo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu dal iyo deegaanba ku wanaajiyo, dal iyo deegaanba ku wanaajiyo. Bahdiin iyo beeshiinba waa idinla qabtaa. Ceelasha kalena sidaa Allah u barakeeyo, kuwo kaloo fara badanna Ilaahay way weydiisanaynaa. Ilaahu magaalooyinka hadhsan iyo kuwa lehba Ilaahu ceelasha noo shub. Ilaahu biyahaaga cirka aad naga siisa, raxmaddaad cirka naga siisaa nooga wacan wax walba. Ilaahu noo shub, Ilaahu noo shub. Ilaahu mid balliyada iyo baraagaha buuxiyo noo shub. Ilaahu midaannu ku caafimaadno dad iyo deegaan iyo dunyaba Ilaahu na sii. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu nabadgelyadaadna siisay Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo sug. Ilaahu saasaan kaa baryaynaa. Ilaahu nimcadaadna siisay ma wada koobi karnay. Alxamdu lilah cadada khalqika wa ridaa'a nafsika wa zinata carshika wa midaada kalimaatika. Ilaahu in aannu garan karna maaha. Ilaahu intaad raalli ka noqonayso iyo markaad raalli noqoto iyo markaad raalli noqoto dabadeedba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduh, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.